Ilan waa aragteen qurbaha joogtiin, cidna lacag isma siis, laakiin nin walba markuu wax tuso baa wax lagu qabtaa. Marka muxuu ahaa shaqada maamulkeen marka la arko oo tusaale ahaan laamiya keliya dhaqaale intaas ka aruurina dhisnay, marka la arko proposalo la qoro, shaqada inta ku kacaysa la gudbiyo, kabacdi baa maaragtay lacagta lagu fasaxaya ama gadaal maaragtay kaaga soo dhacaysaa. Marka pointkan u socda waxaa weeye, annaga hadda muxuu ahaa qorshihii hore kamaan gaarin, laakiin maadaama dhul nadiif ah oo la taaban haysto, qolooyinkan reer galbeedka laftarkooda dhaqaalaha kuwa hayan ay rabaan meel un lacagta lagu isticmaalo. That's why hadda potential fiican aan haysanaa. 5 year planka soo socdana waa qayb baan ka ahayn qoritaankiisa oo meelahan rabno laga kabo waa gudbisan, oo ugu horeysa maaragtay koley jidadkaas iyo maaragtay laamiyadaas maaragtay isku xiray gobolada.
Maxaa xaga ku qornay?
Muxuu ah
Xaga ku qornay?
So waxaa jirtay awal waxaan jirtay national transformational plan, wax saas kalaa jiri jiray oo shan sanadlaha ah oo dowladda Soomaaliya ay qorto.
Ha. Oh yeah, ha. Ha.
Caqli bay sameeyeen qoladan ah hadda Xasan Sheekhi, waxay dhaheen waxaan raacinaa farsamadii maaragtay ninka la yidhaahdo Sacuudiya, Saudi Arabia, oo ah Saudi Arabia sooma sameyn intaasoo sano, 20 sanad bay ahayd, ma xasuusta, 2030 may ahayd, adi sanad bay soo dhejisteen. Kabacdi waxay dhaheen
60 bay yidhaahdeen, 2060.
26. Aniga farsamadii exactly aan saqaadanayo.
Yani it's gonna be yearly ma noqonaya mise muxuu noqonayaa sidee?
May, waxaa sameynay long term aan sameynay, laakiin 5 sano ah. Kabacdina waxaa laga bedelay, waxaa la yidhi transformation uma baahnin, waxaan u baahnayn development. Yani reer galbeedo annaga hana siinina barnaamijyo. Tusaale ahaan waxay bixin jireen World Food Programka, waxay bixin jirtay waa tiimkii hore baa saas samayn jiray, oo hadda shantaas sano waxyaaba laga bedelay ah. Awal waxay ahaan jirtay more mashaariic dhaqaale, tusaale ahaan dadka barakacyaashoo kale in 100 100 doolar kale card loo sameeyo, loo qeybiyo dadka dagaalada kasoo barakacay. Dadka tusaale ahaan maaragtay World Food Program oo kale inay maaragtay ratioga asaasiga cuntada asaasiga abaaraha iyo dadka soo kacay, muxuu ahaa in maaragtay cunto asaasiga intaasoo kale la siiyo. Marka more waxay ahayd raashiin, bagaash baa adduunka nagu taakuleen jira. Marka farsamo waxay dhaheen waxay taakuleen jira. Marka farsamo waxay dhaheen waxay taakuleen jira. Marka farsamo waxay dhaheen waxay haddaana taageeraysiin, marka development aan rabnaayo, waxaan rabnaa mashruuc wax soo kordhinaya. That's why las wax soo kordhinaya. That's why las oo maaragtay 5 year planaha lagu qorayo kulli noocaasay noqonayaan. Tusaale ahaan maaragtay mashruuc oo kale, yani mashaariic maaragtay qofkii wax skills baranayo oo kale oo developmental ah, aan ahayn maaragtay wax maaragtay hal mar ah, if that makes sense.
Every 5 sano waa la keenay mashruuc.
Marka kii shantii sano oo hadda waa gudbinay, annaga baahiyaheena waa gudbisanay ya. Marka hadda waxaa noo dhiman inaad close. Hello?
Ha, khadka maa xun miya mise waa aniga?
Ha, may Telefon ayaa iisoo galay iga raali.
Xaggaaga miya? Okay.
Marka anaga hadda tusaale ahaan mashaariicdaas oo kale hadda yani hadda
Hadda mashaariicda waxay noqonaysaa every 5 years.
Sidaba waa saas, kan waxbarashada Soomaaliya waa saas, kan maaragtay mashaariicda sidaba waa saas.
Marka maxay tahay waxa cusub oo noo sheegay oo tiraahdo cusub ee hadda la sameeyey?
Dee hadda muxuu ahaa may maxaa ka wadaa wax cusub?
Yani like waxaa tirahdaa hadda waxba laga bedelay systemka Sacuudiga.
Yara.
Ha, iyo Sacuudiya.
Diyaara. خارطة الطريق waaye, خارطة الطريق 30 سنة، 2030 maaragta Sacuudi Arabia.
Maxaa Sacuudi naga galay?
Waxaasoo kale ay sameeyeen.
I get confused.
Muqdisho ka wadaa wiilka Wuxuu leeyahay May may may
Sadaqada miyaa ka wada sadaqada? After 30 years baan laba kun soddonka. Ha.
2060-ka.
2060-ka sadaqada lasii diyaarinayaa.
Maya, may.
May may may, teena annaka teena annaka Visionkeena
Noocyada mashaariicda.
Mashaariicda sadaqadii.
Visionkeena annaka.
Haya.
May may may, visionkeena annaka Oo Xasan Sheekh Maxamuud uu gudbiyey, ha, visionkuu gudbiyey, wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi aniga I have a vision for 2060, ma garat hadda boqorka Salma Salmaan.
Budgetka. Hadda waa su'aal ku weydiiyo. Marka inta ka hor sadaqadii la siinaya? Inta ka hor yaa siinaya?
Horta sadaqada meesha ka waa maxay? Sadaqa waa maxay? Maxaa sadaqa ah?
Mashaariicda sadaqa.
Waa mashaariicda de, mashaariic waa sadaqo.
Maxaa sadaqa ah?
De samaha United Nation waxna siinaysay.
May, ani waxa United Nations ka hadlay waxan waa loans iyo Iyo fiiri, deynta marka lagaa cafiyey waxaa lagu ogolaaday inaad loan soo qaadatid, in maaragtay muxuu ahaa grant heli kartid.
Qurxi miyaa leedahay? Hee.
Waa yani ma aha dee sadaqa iyo wax ma aha.
Wadamada kale miyaa la siiyey marka UN miyaa so United Nation ma bixinayso?
May, ani waxaan hadda sheegayo United Nation ma bixinayso. Waxaa weeye tusaale ahaan mashruuca degmooyinka oo kale, hadda Soomaaliya oo kale, kan hadda degmadaha oo degmo kasto police iyo maaragta laga caawiyo city, local city council haddii doorasho ka dhacdo kale, mashruuc noocaas kalea la wadaa. Cidda fund garaynaysa waa European Unionka.
Taas sadaqa maaha unionka?
Sadaqa maaha waxaas, waa muxuu ahaa, ma sadaqa u taqaan?
Of course, waxaad u shaqaysato maa wax lagu siiyey weeyaan.
The same word weeye, waa isku mid weeye, waa sadaqa uun. Ku soco kara, ku soco, waa dee waayo waa
Bal
It's not like yani inuu lagaa naxa lagu siinayo caruurtaada gaajoonaysa $100 $100 tala la siiyaa, so it's kind of, yeah, it's kind of
dee charity.
Bal waayahay, sadaqadaasaan rabnaaye nin walba oo
Inaa waa
sadaqadaasoo loo ordayaa asa Soomaaliya waxay dhisantaa sadaqadaas, I know.
Soomaali nin walba oo maamulka hadda hadda
Waa sadaqa qurxoon waaye inaad waa sadaqa qurxoon garan.
Haye haye, wiil ciideed mudan hadlo.
Ha ku soco gala.
Ah.
Wiil ciideed.
Haa, may, waan aan xabaar baan idin dhegeysanayaa, sababtoo ah dee topic-gaan rabaa inaan fahme, su-aashiina waa ka
In general waxaa ka hadlaynaa in general duuqihii maxaa la bixi, duuqiyaashii la bixinayay, maxaa la duuqiyada, maxaa la bixi, waxaan sadaqada yaa ilaahi alcaalamiin, hay-adahan wax bixinaysa Mashaariic hay-adaha caalamka ha qurxi aday hay-adaha caalamka duuqada bixisa maxaa la waxay bixiyaan ma garamayno.
Haye. Haye.
Waa ka hadlaynay.
Maxaad marka
De waxayna lama siinin, 3 sana jirnaa.
Waxaana leenahay.
Maxaa waaye, run soo maa wiil ciideed.
Magaca qurxi siyaara, magaca qurxi.
Fiiri. May Inaad wiil ciideed waxyar ma kaa horaya?
Qurxi qurxi. Ha mashaariicdii ha mashaariicdii.
Wiil ciideed waxyar ma kaa horaya?
Garaadbooda Mashaariicdii.
Haa, garaad, ku soco.
Wiil ciideed waxyar ma kaa horaya inaad horta
Haa.
Haye haye.
ina sayr waxaa laga rabaa adiga hadda waxaa leedahay meesha sadaqaa la taagan tahayoo muxuu ahaa horta sheeko yaroo fare kheyrkeena maaragtay muxuu ahaa oo qurba joogta maya, qurba joogta tusaale ahaan reer dee labada maamul dariskeena ah.
Way dhargeen. Dalmar wuu qosliyaa sida Dalmar.
Qurba joogta qurba joogta Xamar joogta maxay sameeyaan mataqaanaa? Qof walba wuu baxay.
Qobrojoog maxamar joogtaa?
Maya.
Oh yeah, inta xamarkii, okay, maxay sameeyaan?
Yani inteena qurbaha joogta kulli way laabtaan, ama Garowe ama Hargeysa ama maaragtay muxuu ahaa Xamar.
Degmadiisu qofka isku laabta camal.
Maya.
Haye.
Qof walba degmadiisu ku laabtaa.
Haye.
Xafiis yaruu furtaa oo tusaale ahaan barnaamij adigoo kale sayr waxaa leedahay aniga focuska waxaan saarayaa NGO baa sameynaya, NGO-ga wuxuu ka shaqeynayaa dhiraynta ama dhirta.
Haye.
Muxuu ahaa waa dee qof maaragtay luqadihii yaqaan waa tahay, kabacdina waxaa ka register garaysanaysaa dowladdii, canshuurta marka hore iska bixinaysaa, registrationkaaga yara samaynaysaa, kabacdi waxaa bilaabaysaa inaad proposalo qortid. Marka hore proposal waxaa ku qoraysaa marka muxuu ahaa dhulkii horta soo fiirsaa barnaamij dhammaystiran.
Okay, hadda kuwaas miyaa lacagta soo celinaya? Kuwaas ma lacagta soo dhicinaya?
Qaabkaasa dhaqaalaha dadka la sheegaya la leeyahay maaragtay waxayna dheer yihiin keliya waa intaas. Awal annaga waxaan la-in dowladdii aan vehicleka noo noqon lahayn aan sii dhex marsiisan lahayn.
Marka hadda dowladda ma ogosha inay bixiso ba saxiixyadaas?
May dee muxuu ahaa dee hadda maamulkeena, sababta maamulkan u haysano hadda waagii hore tusaale ahaan anigoo kale haddii maaragtay aan damco inaan Buuhool oo kale, dee way dhacdaba, dee wuu nagu dhacday anigoo jaaliyada taan deda qalab caafimaada damcan inaan dirno, dee caqabad nagu noqotay. Marka maanta adigoo kale meeshaad joogtid koley qalab caafimaad NGO yaraa samaysan kartaa, xafiis adiga group asxaabtiina wiil ciideed intaa isku imaataan aad dhihi kartaan groupka waxaan nahay bahda caafimaadka magaalo hebel, ama waxaan nahay reer SSC oo dhan. Kabacdina intaad wixii maaragtay proposalada qortaan dhamaysataan, qaabkaasaa reer galbeedka lacag laga soo qaadaa, dhulka lagu geliya.
Dhulka la gelinaya.
Cid lacag iska soo yani dhul lacag iska soo socoto tuumba la fasaxa ma jirto.
Waa mashaariic wey adiga, waa mashaariic.
Waa inaad proposalkii qoranaysid, grantkii qoranaysid, complete garaynaysid, midka labaad qoraysid.
Wiil ciideeda qoslaya. Hadda ka fahmay, thank you.
Non waa non profit organizations bay sameeyaan walaal.
Waa arkayo ha NGO caydiid.
NGOs.
Wiil caydiid maxay wiil ciid, wiil caydiid.
Yeah.
Wiil ciideed ma fahamtay?
Wilciid. Wilciideed.
Maxaa ka hadlaynay?
Wilciideed.
Asa ciida maxaa ka rabtaa wiil ciideyd asa muudu ku jiro. Calaykum asalaam harlis. Qanaca muu fahmay topic weli. Asa wuxuu problem wiil ciideed ma taqaantiin, waa isla dood fahmnay. Wuxuu doonaya inuu ii faqfaqo faqfaqo, su'aal ii weydiiyo, ma fahamtay? Saas u jecel doodahaas oo kale. Laakiin marka la dhahay waxaan sadaqadaha NGO jo mashaariicda ma sameeyo. Qabyaada maxaa qabtaa?
15 115, soo dhawood.
Ah, may maqlaysaa
Ninkaas iga hor qaatay walaal.
Wiil Ciideed, waqtiga waa lumisay, muni aan ku noqo 5 minute ku yareeyay.
Haye.
115, haye, soo dhawood.
Genau. Aad baan idiin salaamayaa 100%.
Calaykum asalaam.
Dhammaantiin waan salaamayaa. Waxaan soo qabsaday marka dhaweed hawshan hadalkii ugu dambeeyey ee joogaya waxaa baan soo qabsaday markaa saan wax idin yara fahmo anoo idin tixgelinaya topica tixgelinaya.
Calaykum asalaam.
Waxaan rabaa in cabaar idin yara dhegeysta hadhow marka aan dooda qaato. Walaal, aad baa mahadsantihiin.
Ah, thank you very much. Hay, wiil ciideed.
Ah, anay mudatay soo maaha?
Ha, hadda ee sidaada i weydii ifaqfaqe.
May.
Haye, maanta habi haye, saaxiibana haye, ku soco.
General, may, anugu ku taageersanahay, anugu ku taageersanahay.
Ah, thank you.
Marka waxaad leedihiin sadaqadii qaybteennii baana laga tagay.
Mashaariicdii magaca xumeynin, please.
Haye.
Mashaariicdii high class yani anta adiga bahashi aniga adi ma sii qabanay yani adi yiriisa astur wuxuu ku dhahay sadaqa ma waxa la bixiya mashaariic.
Okay, marka qaybteennii waaya.
Qurxi, qurxi, waryaa, qurxi ah.
Ah, qurux qurux wiil ciideed.
Wax faarkiisa ma haysaan inaynaan helin?
Dee of course in waa helnaa saa u maleynay, laakiin de maaha sidii loo maleynayay oo sidii loogu talagalay ma aha yani, fahanta, laakiin waxa lagu soo diraa bishii, I think half helnaa saa maqlaani ha in baa soo gaartay, laakiin ma wax
Bishii eegtay, bishii horta kala saara kabka.
Adigu inaynu hello fact ma noo haysaa?
Dee bal horta aan isfahane, anigu waaba ina
Adi anaga maan weydiinayso, adiga ku weydiin, ani waxaan u maleynayaa half helna dacadood.
Waynu helaa maba odhan bacadooda in adeer.
Ani ma weydiinaysaa ciil ciidee sama aha sug cadood waa helnaa wax yan oo bil ah wax saasa maqlay, laakiin Maaha.
No. Bishii waa kabitaanka miisaaniyadda la dhahaa.
Taas bisaa helnaa, haa, taas waa la helaa, taas soo dhacdaa.
Okay, mashaariicdii ra-iisul wasaaruhu dhagax dhigay ee national planka ku jiray, qandaraasyadoodii soo lama bixin?
May.
Ma
Haddaa la codsanaya waxaas.
Dowladda cusub inaa dowladda cusub baa la doorto bay markaasaa la bilaabaya, dowladda cusub baa lala sugayaa.
Marka ahaa.
Madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka maarag. After the election madaxweyne cusub baa lala sugayaa.
Madaxweyne cusub ah.
Madaxweynaha hadii la dooran doono, dowladda federaalka loo dooran doono, kaasaa markaas kaasaa ansixinaya.
Xagaa nageysa adi federaalka maxaa waaye? SEC weeyaan beeta ka hadlaynaya.
May, wuxuu ka wadaa deeqii bahashi mashaariicdii uu dhigay Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha.
Haye.
Goormaa la fulinayaa buu yidhi, mogtahay waxaa la bilaabayaa la fulinayaa.
Asaga weydiin hadaba. Asaga weydiina goora la fuliya sug taasoo malay sama adi hadaba ka jawaab wiil ciideed, goora la fulinaya
Anigu kolley saaray, horta waxaynu haynaa uun meeshan dee horta.
Falanqo.
Waa falanqo. Falanqaduna qof waliba dee informationka iyo siduu ku helo iyo yacni xoogaa wuxuu soo dhagadhageeyo uun baynu meesha isku wadaagsanaaye. Cideenna waraqada iyo facts ma hayso kowdhe. Anigu sidaan maqlay qandaraaskoodii shirkadii maxaan ku idhaahdaye qaadan lahayd ama dhisi lahayd inay proposalkii gudbiyeen oo ay bilaabi rababa already baan anigu kolley sidaan maqlay. Madaxweyne general yarmuudkan.
Generaalkee waaye? Qof ma hadlaya, dadka kola soo gala oh haye.
Adiga haa, maya, wad mobilka kaa yar bahal karaysa earphone.
Sorry.
Marka horta waddadaas qandaraaskeedii in la bixiyey baan maqlay. Weliba shirkad magaceeda lagu sheegay, I think Thenon miyaa, shirkad nin reer Werweri leeyahay baaba horta qandaraaska qaadatay waa la igu lahaa. Airportkana isagana waa labadoodaas baa waxaa la igu lahaa shirkadaasaa qaadatay. Waana lasoo fasaxay ee bilowgiiba harsan baa lagu yiri. Kowda I'm not sure inay.